Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo dronista wax basaasta u diray SSC Khaatumo. Haddaba maxay tahay muuqaalada hordhaca iyo xogta la helay? Xogo laga helay xafiiska Firdhiye, wararkii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasiya, tallaabo ay qaaday Somaliland iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan oo la xiriira wararka kale ee nagu soo kordha inta aynu ku guda jirno barnaamij wareedkeenan. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey, macluumaad kale sidoo kale waa daawan doontaan. Balse marka hore, inta aanan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka, warbixinada iyo barnaamij wareedyada halkan aynu soo gelino. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa in qaybta hoose aragtidaada ama faallada aada commentiga noogu reebto. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ayaa ku goodinaysay inay qaadayso tallaabooyinka ugu waaweyn oo ay uga jawaabayaan xiisadaha jira, iyada oo xiisada taagneed dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ee la xiriirtay safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood iyo is-hor istaaga ay ku sameysay Somaliland ay ahayd midda ugu weyn ee taagan maalmahaasi. Waxaana si gaar ah hadda loo soo warinayaa in Somaliland ay qaaday tallaabadii ugu weyneyd oo ay markaasi uga jawaabaysa arrintan. Culays hor leh ayaana deegaanada qaarkood laga soo warinaya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana waxay u muuqdaan hadda in tallaabadii ugu weyneed ay Somaliland u qaaday si deg deg ah, iyada oo qorsheysay inay ka hortagto baajinta safarka Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba inay si weyn u qorsheeyeen in diyaaradaha dagaalka, kuwa droniska waxbasaasa iyo sidoo kale diyaaradaha dronista ee Somaliland ee caadiga ahba la howlgeliyey saacadihii ugu dambeeyey, oo weliba si weyn deegaanada qaarkood looga dareemayay. SSC Khaatumo deegaano ku teedsan ayaa waxa ay markaasi hadda ay ka taagan yihiin caqabadihii ugu waaweynaa. Somaliland ayaana hirgelisay qorshaheeda ugu weyn, tallaabooyinkan culus ay qaaday iyo weliba in ay si deg dega u howlgelisay diyaaradaha dronista waxbasaasta oo muuqaalo la helay ay muujinayeen in lagu arkaya hawada Somaliland. Waxay guud ahaan Somaliland ay ku dhawaaqeen inay xireen hawada deegaanadaasi, iyada oo weliba hawada markii la xiray ay wararku sheegayeen in ay dhinaca kale hadda safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood iyo weliba qorshihii ugu weynaa ee ku xiriiray safarkaasi inuu ahaa in markaasi ay Somaliland haddaba dhinaca kale u bilowday qorsheynta deg dega ah ee baajinta safarka. Waxaa aada looga hadal hayaa xilligan oo saacadihii ugu dambeeye ah in dhinaca kale ay tallaabo weyn qaadayso Somaliland, waxaana ay u muuqataa in Cabdiraxmaan Ciro mar kale uu ku dhiiranayo qorsheyntaasi. Ciro oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu faray ciidamada Somaliland inay qaadaan qorsheynta ugu dambeysa iyo weliba tallaabada ugu culus ee ka dhan ah SSC Khaatumo, isaga oo ku dhawaaqay in ay si gaar ah hadda u qaadayaan tallaabo kasta oo deg dega ama culus oo Somaliland ay ku difaacanayso madax banaanideeda, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlayay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli oo kulamo uu kula qaatay gudaha magaalada markaasi Ceerigaabo, si gaarana markaasi ay uga wada hadleen dhowr arrimood oo waaweyn oo culus, iyada oo weliba ay ku baaqeen ama ay ku dhawaaqeen inay si deg dega uga jawaabayaan xilligan xiisadan jirta iyo sidoo kale arrimahan soo kordhay oo saacadihii ugu dambeeyey aada markaasi loo hadalhayay. Dhowrkii maalin ee ugu dambeysay waxay dhaqdhaqaaqyadu ahaayeen kuwo aada u xoogan, waxaana Somaliland ay ku dhiiranaysay dhinaca kale inay qaado tallaabooyin waaweyn oo deg dega oo ay uga jawaabayso arrinkan hadda taagan iyo culeyskan siyaasadeed ee soo kordhay labadii ilaa saddexdii maalin ee ugu dambeysay ee la xiriirtay arrimahan sida gaarka ah markaasi loo hadalhayay. Waxaa hadda wararku ay sheegayaan in dhinaca Somaliland ay u qaadayaan tallaabadan sidii ugu cusuleyd ama ugu weyneyd oo ay markaasi uga hortegayaan qorshahan, waxaana ay u muuqataa in ay markaasi ay dhinaca kale ay qaadi doonaan qorshahan dhowr maalin oo kala duwan oo socday. Weliba taliyaha militariga Somaliland ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in ay Somaliland ka go-an tahay ilaalinta madax banaanida deegaanadeeda iyo in ay si adag u difaacaan deegaanada Somaliland, iyaga oo uu sheegay inay ka hortegi doonaan cid kasta oo ay u arkaan inay carqaladeynayaan amniga, xasiloonida iyo sidoo kale nabadda ka jirta deegaanada Somaliland, oo uu ku sheegay inay tahay mid ugu weyn ee hadda taagan oo aysan marnaba aqbalaynin dhinaca Somaliland in arrimahaasi ama tallaabooyinkaasi qaarkood la qaado, walow uu sidoo kale dowlado waaweyn oo ay ugu horeeyaan Turkiga, Jabuuti.
Iyo Itoobiyaba ay yihiin kuwo lagu eedeynayo xilligan in ay wadaan carqaladeyn iyo sidoo kale culays siyaasadeed oo ay markaasi wadaan dhankoodu, waxaana ay u muuqataa hadda in la qaadayo, iyada oo weliba rag badan oo siyaasiyiin ah oo arrintan si hoose ula socday dhinaca kale ay muujiyeen in Somaliland xilligan ay qaadayso tallaabo awoodeed oo aada u culus oo ay uga hortegi karaan qorshe walba oo lasoo maleego oo dhinaca kale markaasi xubnahan hadda la eedeynaya qaarkood ay soo qorsheeyaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaadaya tallaabadiisii ugu dambeysay, waxaana ay markaasi hadda u muuqataa in ay Somaliland ku dhawaaqayso inay si deg dega u qaadi doonto tallaabooyin kale oo culus iyo qorshayaal kale oo deg dega oo weliba aada isku soo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Waxaana si gaara saacadihii lasoo dhaafay la arkayay qaar ka mid ah ciidamada Somaliland oo heegan buuxa la geliyey una dhaqaaqaya qeybo ka mid ah gobolada Sanaag iyo Sool oo ay markaasi intooda badan gacanta hadda ku hayaan maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, oo si adag markaasi hadda ay dhinaca kale ugu diganayaan markaasi inay u qaadi doonaan tallaabooyin culus oo deg deg ah. Waxaa soo taraya dhinaca iyo Somaliland marka laga soo tago wararka ka imaanaya SSC Khaatumo, waxa ay sii xoojinaysaa caqabadaha iyo culeyska hadda iyagu saaran, waxaana ay markaasi ay tan sare usii qaadaysaa tallaabooyinkan oo saacadihii ugu dambeeyey aada loo soo warinayay. Waxaa markaasi ay tahay qorshahan midii ugu weyneyd ama ugu cusleyd oo hadda la qaado, iyada oo ay soo tarayaan dhinacyadan qaarkood tallaabooyinka ay qaadayaan, waxaana Somaliland hadda ay ku dhiiranaysaa inay qaado falcelintii ugu dambeysay ee loolan adag ay kula gelayaan qaar ka mid ah dhinacyada mucaaradka ku ah iyaga ama kasoo horjeeda oo ay si weyn isku hayeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyay. Tallaabooyinkan la qaaday ayaana ka dhigan kuwa aada u culus oo issoo tarayay dhowaanahan. Weliba culeyska hadda jira ayaa ah kii ugu weynaa oo ay aada markaasi ay u hadalhayaan qaar ka mid ah xubnahan aadka markaasi uga howlanaa muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyinkani qaarkood. Waxa ay Somaliland ay qaadi doontaa qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu cuslayd, waxaana ay ka hortegi doontaa qorshahan aadka u culus ee dhinaca kale la eegayo inuu yahay kan ugu weyn ama ugu culus ee la qaado, iyada oo ay hadda u muuqato in tallaabadani ay tahay mid Cabdiraxmaan Ciro uu uga kuurgelayo xaaladan aadka u culus. Waxay ka hortageen qorshihii ugu weynaa ee safarkii Laascaanood mas-uuliyiin ka socday Muqdisho ay ku gaari lahaayeen. Dib u dhac weyn ayaa ku yimid. 20-ka bishan ayaa la qorsheynayay in caleemasaarka Firdhiye madaxdu ay isugu tagaan Laascaanood, waa maalinimada Isniinta. Hadda oo ay bishu mareyso 22, muddo 2 maalina laga joogo safarkii oo dib u dhac weyn uu ku yimid, ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in dib u dhacaasi yimid saameynteeda ay lahayd Somaliland oo gebi ahaanba baajisay safarkii ay markaasi qorsheynayeen dhinacyadan, ayna ku doonayeen inay markaasi ku tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Waxa ay ka hor istaageen qorshihii weynaa oo la diyaariyey dhowaanahan aadkana markaasi loo hadalhayay. Waxa ay dhinaca kale ay qaadeen tallaabo culus, waxaana ay u muuqataa inay tahay mid kale oo sare u qaadaysa caqabadaha iyo culayska jira marka la eego sida gaarka ah ee loo qorsheynayo arrimahaasi. Waxaana issoo taraya wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee dhowaanahanba aadka isku soo tarayay, iyada oo ay u muuqato in qorshahan uu yahay kii ugu weynaa oo Somaliland markan ay u qaadayso dhinaca iyo SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Dhinaca iyo xubnahan aadka markaasi u loolamayay si gaara saacadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen mid aada markaasi u xoogan, qorshahanna uu yahay kii ugu weynaa, waana midka aadka markaasi u xoojiyey tan iyo tallaabadani, iyada oo ay tahay mid markaasi issoo tarayay saacadihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqan ayaa waxa uu yahay mid ay hadda weli Somaliland wado, waxaana dhinaca kale aada laisku soo markaasi taraya ama soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira safarka baaqday iyo weliba cabsida Laascaanood ka taagan, oo ay markaasi saacadihii ugu dambeeyey wararku ay sheegayeen in basaasiin iyo weliba diyaarado drones ah oo wax basaasa ama wax duuba loo diray qeybo ka mid ah SSC Khaatumo deegaanada ay gacanta ku hayaan, weliba ay keeneen xogo dheeraad ah.
Oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada markaasi isku soo tarayay. Waxaa hadda soo ifbaxaya warar kala duwan, waxaana ay u muuqataa in ay tahay tallaabadaasi tii ugu weyneyd, iyada oo ay qorsheynteedu ay socotay maalmihii ugu dambeeyey, aadna markaasi ay isku soo taraysay. Waxaa dhinaca kale magaalada Laascaanood hadda ka socda qabanqaabadii ugu dambeeyey iyo qorsheyntii ugu xooganeyd ee arrintaasi la xiriirta iyo tallaabadii weliba ugu weyneyd oo ay qaadaan qaar ka mid a dhinacyadani. Xogaha la helay ayaa muujinaya in ay SSC Khaatumo markani ay markaasi ku adkeysanayso qorshaheedan gaarka ah iyo in ay markaa ay ku gudagalayaan xaaladan, iyaga oo weliba ay u muuqato in ay tahay tallaabadii ugu dambeysay ee ugu cuslayd iyo qorsheyntii ugu xooganaa. Waxaana ay markaasi ay tahay tallaabadani mid kale oo sare u qaaday culeysaadka jirana ka dhigtay mid aada usii xoojinaysa ama markaasi u muuqataba inay sare u qaadeen. Waxa ay markaa ay soo baxeen wararkani ama tallaabooyinkani muujinayeen in ay tahay mid aada usii cuslaysay xaaladda jirta. Somaliland ayaana hadda aada markaasi u xoojiday macluumaadkan la xiriira si ay markaasi awoodeedan sare ugu sii qaado, si gaarana ay markaasi u qorsheeyeen. Xoguhu waxay sheegayaan in hadda la qaadayo tallaabooyin kale oo culus oo ay Somaliland kaga hortegayso qorshahani. Diyaaradahooda dagaalka ayaana lagu arkayaa qeybo ka mid ah deegaanada ay gacanta ku hayso SSC Khaatumo oo aada markaasi usii xoojiyay, haddaba culeysaadka saaranna sare markaasi ugu sii qaaday. Tan iyo markii laga hortegay qorshaha Somaliland ee markaasi hadda socda, waxay SSC isku dayeen in ay markaasi jawaab ka bixiyaan tani, balse ma dhicin oo waxaa sare u qaadmay tallaabooyinka qorsheynta iyo weliba jawaabaha culus ay bixinayaan ee Somaliland oo hadda ah midkii ugu dambeysay uguna culus. Diyaaradahooda dagaalka ayaana lagu arkayaa qaybo ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag oo ay markaasi aada markaasi hawada u isticmaalayaan dhowrkii saacee ugu dambeeyey, weliba si deg dega ay tallaabooyinkan u qaadeen.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayay qaar ka mid ah fagaarayaasha waaweyn ee Somaliland, iyaga oo weliba ka kicitimaya, waxaana ay u dhaqaaqeen dhanka iyo magaalada Laascaanood oo hawada Somaliland ayaa lagu arkayay diyaarado dagaal oo dul heehaabaya dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyaga oo si gaar ah markaasi Somaliland ay u sheegtay in ay xirtay gebi ahaanba hawada deegaanada waqooyi, waxaana ay markaasi Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo qeyb ka noqonayaan goobaha Somaliland ay hawada markaasi ka xirtay, diyaarado dagaalna ay u dirtay si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada la xiriira ee arrimaha markaasi sida gaarka hadda laisugu hayo iyo tallaabooyinka loo qaadayba. Somaliland waxay ku adkeysanayeen muddooyinka ugu dambeeyey in marnaba aysan aqbaleynin tallaabooyinkan loo qaaday dhinacooda, taasi oo kasii dhigtay culeyskan mid taagan, walow ay jiraan caqabado kale oo hor leh. Haddana waxaa lasoo warinayaa in saacadihii ugu dambeeyey dhinaca Somaliland ay qaadeen tallaabadii ugu cuslayd ama ugu weyneed ee loo qaadi lahaa qorsheynta arrimahani qaarkood hadda taagan. Waxay Somaliland safarka Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ka hor istaageen magaalada Laascaanood kadib markii ay kiciyeen diyaaradaha dagaalka ama ay howlgeliyeen saacadihii ugu dambeeyey ee maantay, shalay ilaa iyo xalay, waxaana markaasi ay dhaqdhaqaaqyadan yihiin kuwii ugu cuslaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la aaminsan yahay inuu bixiyo amarkan lagu hor istaagay safarkii Xasan Sheekh Maxamuud, diyaaradaha dagaalkana lagu howlgeliyey, taasi oo ka dhigtay culeyskan mid halkiisa taagan weli, iyada oo ay soo tarayaan wararka kala duwan ee la xiriira tallaabooyinkani qaarkood. Dhaqdhaqaaqyadan dhinacyadan ka markaasi kasoo baxaya ama dhinacyada kala duwan laga dareemayo ayaa muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, waxaana ay Somaliland markii ugu horreysay qaatay tallaabo culus oo deg deg ah, iyada oo ay si gaar ah markaasi hadda u qaadeen qorshihii ugu weynaa ama ugu cuslaa oo ay hadda ku doonayaan in tallaabooyinkani ay ku dardargeliyaan. Tan iyo markii ay soo ifbaxeen dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ee kalifay.
In si deg dega looga falceliyo arrimahani ayaa waxaa aada isku soo tarayay dhinaca kale qorshahan deg dega ah iyo tallaabooyinkan loo qaadayay, iyada oo weliba ay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey si gaar ah Somaliland ay markaasi ugu digeysay in loo dhaqaaqo dhinacyada markaasi magaalooyinkeeda waaweyn, ama in ay markaasi waqooyigaba tagaan diyaaradaha dowladda Soomaaliya ay leedahay, hadday noqon lahaayeen nooca dagaalka iyo haddii ay noqon lahaayeen diyaaradaha kale oo ay dowladdu leedahay. Si gaara waxa ay u sheegeen Somaliland in markaasi ay howlgeliyeen diyaaradihii dagaalka noocyadooda kala duwan, haddii ay noqon lahaayeen dronista wax duubta ama wax basaasta, iyo sidoo kale dhinacyada kale ee markaasi aadka u howlgeliyeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana ay Somaliland u qaaday tallaabadana tii ugu weyneyd ama ugu cuslayd, waxa ayna markaasi ay si gaara hadda u qaadayaan qorshahoodii ugu weynaa oo diyaaradahooda dagaalka lagu arkayo in markaasi ay bilaabeen qorsheynta iyo ka hortaga dhaqdhaqaaqyadani, iyada oo weliba ay yihiin wararkii ugu waaweynaa ee hadda soo baxayo tallaabadan aadka u culus ee lasoo warinayo. Dhaqdhaqaaqyadan qaarkood waxa ay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ay Somaliland xilligani qaado, waana qorshihii ugu cuslaa oo dhinaca kale ay u qaadaan sidii ay u dardargelin lahaayeen tallaabooyinkooda ama go-aankooda gaarka ah ama goonida ah marka la eego. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan xilligan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ugu cuslaa, sidoo kalena u muuqda inay si gaara markaasi hadda ugu qorsheeyeen Somaliland inay markaasi howlgeliyaan ciidankii ugu badnaa iyo diyaaradihii dagaalka ee ugu badnaa oo markaasi loogu talagalay inay bilaabaan dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ee lagu howlgelinayo dhinacyadan kala duwan. Waxa ay issoo tarayaan wararkan saacadihii ugu dambeeyey sheegayay in dhaqdhaqaaqyadani la qaadayo, waxaana ay aada markaasi usii xoogeysteen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, tan iyo markii la ogaaday xogtan la xiriirta in Somaliland ay howlgelisay diyaaradaheedii dagaalka oo ay markaasi xilligan bilaabeen shaqooyinkoodii ugu waaweynaa iyo qorshahoodii ugu cuslaa. Waxaa aada isku soo tarayay tallaabooyinka kale ee la xiriira isla arrimahani. Somaliland waxay hor istaagtay qorshe aada u culus oo ay markaasi deg deg ugu qaaday tallaabo kale oo markaasi ay ku doonayeen inay ku hirgeliyaan qorshahani, waxaana sidoo kale soo taraya wararka kala duwan ee arrimahan markaa la xiriira. Si gaara waxay dhinacyadani u yihiin kuwii ugu waaweynaa, waxaana ay hadda u qaadeen dhowr arrimood oo kala duwan iyo culeysaad kale oo horleh oo soo baxaya, iyada oo weliba ay Somaliland hortaagan yihiin hadda caqabado waaweyn. Haddana waxaa aada markaasi loo warinaya xilligan in la qaadayo qorshaheedii ugu weynaa oo ay ku dardargelinayaan in ay markaasi dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay u fuliyaan, iyada oo weliba ay qorsheeyeen si adag inay kaga jawaabaan arrimahan ama ay uga dhiidhiyaan.